Idan macallinku ma aha meel dhaqaale laga sameeyo, macallinnimadu maaha, laakiin waa meel mustaqbal ummadeed laga sameeyo, waa meel rag iyo dumar lagu soo saaro, waa meel bini aadam lagu soo saaro. Haddii dee iimaanku uu sax yahayna, waxaan odhan karnaa waa meesha u dhaqaalo badan, waayo qofka muslimka iyo dhaqaalaha rasmiga dee janna u yaqaanaa. Qofka muslimka ah tan wuxuu u yaqaanaa in muddo la joogayo, wax la cuno oo la dhinto dabeetana. Ka inoogu taajirsan iyo ka inoogu faqiirsan, inta badan Soomaalidu mostly shaahana waa cabaan, bariiskana waa cunaan, oo salaadna hadday u badato waa cunaan. Wax kaloo lagu faakahaystaaba ma yaaliin magaalada Hargeysa maanta. Walidaalik ama xoolo badan hayso ama xoolo yar hayso, intaasaad ka cunaysa. Maryaha aynu isku asturnana, ama khamiis xidho ama macawis xidho ama surwaal, maradaha uun cawradooda aad ku asturaysana waa la xidhaa. Boodhka Hargeysana waa inugu wada dhacayaa, mid wax haysta iyo mid aan wax haysanba. Walidaalik noloshu waxhaysadkeeda iyo waxla-aanteedu Hargeysa isma dhaanto. Haysadkeeda iyo waxhaysad la-aanteedu wax badan isma dhaanto, way kala hawl badantahay uun. Kadibna waa laga tegayaa.